Ma jirto Somaliland. Odayaashaasaa kolba dhinac u shira, afar oday, shan oday, lix oday oo koofiyad sita oo maaragtay wixii sita iyo hadday doonaan ciidanka ka saaraya meesha, hadday doonaan booliiska soo gelinaya, hadday doonaan say doonaan samaynaya. Waxaas ma dowlad baa la dhaadeer? Ciyaarta naga daysan ayar Muqdisho iska taga adeerayaal. War adeer, dowlad meesha kuma haysaan. Isaaqow, dowlad meesha kuma haysaan. Muqdishona waa diidantiin inaad tagtaan. War han idin gelbino sidii gabadh yaroo soo cadhootay, han idin gelbino oon aroosna idiin dhigno. Weliban wax kaloo idiin muuqda ma jiro. Dowlad baa nahay, dowlad baa nahay, dowlad baa nahay. Aawa dowladdu? Ma dowladda ciidankeeda odayaal ay odhanayaan ka bax magaalada, milatarigeeda la odhanaya ka bax magaalada? Yaa odhanaya? Odayaal baa odhanaya. Xaggee jirtaa dowlad noocaa u dhaqantaa? Yaa arkay dowlad odayaal u taliyaan? Waxaan arki jiray dowlad wixii ay qalad u aragto ka qaada tallaabo aan laga soo noqon ka qaada arki jiray. Ma jirto. De maxaa dowlad ku tihin barukaadiyo? See dowlad ku tihin? Ma dowlad ciyaar ciyaar, ma dowlad ciyaar dhisteen maan u egtaa moogtahay? Yaa Ilaahay yaqaan. Odaygii Daarad ugu yimid, odaygii Laascaanood burburiyey ee Laascaanood inaga gooyey, maantana wuxuu joogaa Awdal State. Dee adeerayaal, maxaa maciisu ka goynayaa Awdal State? Bal had dhegeyso, ma Samaroon buu ka goynayaa Awdal State? We never know, waan arki doonaa. Laakiin Samaroon xaalku kuma fiicno. Mar hadduu odaygaas meesha yimid, xaalka Samaroon ma fiicno. Ha, xaalka Samaroon ma fiicno. Dowladna meesha ma jirto tallaabo qaadi lahayd oo wax isleekaysiin lahayd, meesha dowlad kama jirto. Waxbaa ku foorara Samaroon. War Samaroon oo si fiican u dhegaysta, anigu idinma noco, tolkay baa timi wixii idin dana, laakiin mar kasta waan tabiya anugu. Waad ka cadhootaan, laakiin I don't know waxaad uga cadhootaan, anu ma garan. Odaygaas meesha hadduu yimid, dee odaygu waa Ciise. Odaygaa Jigjiga fadhiyay waa oday Ciisa. Waa ogaad wiil Ogaadeen iyo wiil Ciise wiiluma dhexeeyaa la yidhi. Wareeso Ciise saama ahayn. Ciise sheersheer dhaa. War Ciise sheersheer dhaa. Anu de cadaaladdan ka hadlaya, I don't care haddaad sheer odhan weydin, inigaad idiin jirtaa. Samaroon oo kolkii horeba meel wax ka soo qabta la'a, taladiisa inuu kala fogeyn baan u malaynaya. Odayaasha Samaroon oo ku dhegdhegayaan arkay oo ku dhegdhegay odayaasha Samaroon. Yaa Ilaah yaqaan, alla yaa la yaqaan, alla Samaroon u gurmaday. Odayaasha Samaroon baan la yaab. Ilaahu talada u hagaaji baa idhaa nimankan, moogta tale ma hayaan, tale meesha waxba kuma hayaan. Ilaah u hagaaji baa idhaa. Wallahi billah waan ka naxaa marmar kolkaasaa u arag hadaladooda, socodkooda, shirarkooda, noocdooda, waxaasna kolkaa arko Samaroon aad iyo aad baan uga naxaa. Wallahi billah, ilaah u naxariisan idhaa dadkan. Yaa akhi, gargaar, waan u duceeyaa. Odaygii Jigjiga fadhiyey ee Laascanoos waxaan ogaa ka sameeyey, haddana Samaroon buu yimid. Muxuu sidaa Samaroonka? Odaygu waa mujrim. War odayga magaciisa iga soo qora, magaciisa waa iloobe. Waa oday mujrima weeyaan. Jigjiga duleedkeeda dagaal baa ka socda, 10 sano dagaalkaas ka socda. Jigjiguu fadhiyaa, maalin quraata intuu soo baxay ma odhan dadkan aan kala qabto, waayo tolkii weeyaan waxaa dhulka raadinaya, niman Daaroodaa dhul raadinaya oo jaarsan raba inay ka qaataan. Saa darteed inuu ka hadla ma rabo, tolkii buu gargaarayaa. Kaasaale maanta ummad baan kala dhex galiyo, muslim muslim ka sheekeynayo, beenta ii sheegay. Free Xeer Ciise, Xeer Ciise ma weligiiba ma ayaa gumaysanaya? Weligiiba free buu ahay. War Xeer Ciise ma xeer gumaysi arkaa? We talking about Xeer Ciise weligii gumaysi buu ma arag, weligiiba free buu iska ahaa. Xeer Ciise saas u ahaa. War niman yoo sheersheer lidka diyaaradaha lagu garaacay nimankii meesha ku siray, damta u ka saar, weliba tolkii bay ahayn. Dowlad waxaasaa la dhaha. Dowladdu Marka afeeraheeda lasoo galo uma joojiso cidnaba, walaa oday baa tahay walaa ku koofiyad gaaban. Warkaas Etoobiya bal ka dhadlaan odayaashaas. Carna faatay leeyihin inaad soo baxaan oo hadlaan. Car ma jirto. Oday shaal goo shaal sita, oday koofiyad dheer sita, Etoobiya kama dhex hadli karayo, goortaa loo dheerinaya. Somaliland dowlad baa nahay, 14, 34 sano dowlad baa nahay, dowlad baa nahay. Aawe dowladdii? Odayaal baa naga baxa adeeryaal, war ciidanka naga baxa, ordo, naga taga, naga taga, ordo, ciidan atiin ma jirteen, dhax socdo. Halkaa mara, way baxayaan ciidanka, amar baa la siinaya, ka bax meesha. Maanta Borama ciidan ma joogo, dowladdi kama dhisno. Halkii Laascaan sidii Laascanood bay noqotay. Waxaase dowladda saa qaadeen beenun buu isu sheegaa, wallahi billahi been bay iyay sixir nagaga dhigeen, sixir bay nagaga dhigeen beenta. Say noogu wadeen, noogu wadeen iyo nagu sixreen adeer. Dowlad baa nahay, dowlad baa, aawa dowladdu dee? What's going on? Mee dowladdaad sheeganaysiin halkay taala? Waxaan maxaan ama dowlad baa waxani? What's going on? Waddan military leh, booliis leh, oo maaragtay oday gooshaala sita oo ciidankiisa amarka siinayo odhanaya ka baxa meesha, waxaas dowlad baa? An waxaa dowlad uma aqaan, runtaa fiican soo maa. War sheersheer ii dhaha dee, war leegleeg ii dhaha, sheersheer iyo leegleeg ii dhaha, billah calaykum haddaad odhanaysiin. Iga inigaba jir inay idin jirtaaba haddaad sheer tiraani, haddaad leeg tiraan, I don't care. Okay, oday weeyaan maxayga Daaroodka ee maaragtay Jigjiga fadhiyey wuxuu soo galay Borama. Samaroon iyaguna de odayaal noocaas oo kale leeyihiin, laakiin odayaasha kee guulaysanay? Ciise isagu warkiisa u dhameeyey, halkaasuu ka fadhiya isagu. Ciise walaa oday Daarood buuna maqlayn, walaa oday Samaroon buu maqlayn, walaa oday Isaaq buuna maqlayn. Ciise waa dowlad kolkaan leeyahay, waad ka xanaaqdaan moogta. Dowladda hadalka kuma noqnoqoto adeer. Maxaa lagu eryaday? Yani waa dowlad, kamana noqonayaan hadalka. Sidaa ay yidhaahdeen ma ka noqonayaan. Ma Ciise oo weliba maanta khasaaray, lama la khasaariyey nimankee shaararkii la sameeyey ee Xeer Ciise loo sameeyey, duruucdii Xeer Ciise loo sameeyey, kabihii Xeer Ciise loo sameeyey, maaragtay golxadadii Xeer Ciise loo sameeyey, iyaaba imise bilyan adeer. Ciise oo saa u khasaaray iyaa maaragtay oday koofiyad bacla wax ka dhegaysan? Never inuuna ka dhegaysanin. Nimanka horta waxaan u sharafta u siiyaa waa taa weyn, ismaqalkooda iyo isku duubnidooda iyaan horta anigu sharaf u siiyaa. Nimankaas waa niman ismaqla, isku duuban. War dee maad report garaynaysaa adeerow? Iga maan ku baloogaa dee saaxib. O plus ma report baad wadaa mise waan ku baloogaya? War balbaalka sheersheer iga dhaa, waan ku inaad report wadaan umalaynayahay. O plus George, waxaad wadid haddii kale waan ku baloogi wallah. Bullshit. Ha iga jooji waxaad wadid, haddii kale waan ku baloogi saaxib. Anuma dad baa caaya hadda imika. Maxaa waa sidii? What's going on? Ha report buu wadaa ka hor intuu halka soo galay. Muxuu reportay? Haddaba dee maxaa si kaa waxbaa ku saaranay, ma ogtahay oo plus o?
Imaqlaay maan arki jirin dagaalka waa la sheegaa. Dee waana la qaadaa.
Ma dagaal waxaad rabtay Deg deg oo ma dagaal deg dega inay Ciise qaadaan baad rabtay oo hor kolkaaba wax ka dhuftaan? Ciise waa dad programaysan oo program ku socda.
Markaa
Hadday dagaal qaadayaan program bay ku galaan. Maaragtay waxay si deg deg u qaadaan male. Nimankani waa hab dowladnimo u dhaqmaan. Dowladdu hadday dagaal iclaamiso markaaba ma gasho, waxbay isku urursataa, hubbay soo iibsataa, taangiya kala waxaysaa, saasay samaysaa, kolkaas dagaal ka gashaa. Kolka aduma waxaad leedahay Ciise maalinkii ku dhawaaqay inuu gala ahayd baad leedahay?
Ma waxa dee aan weligay ma arkin dagaal inta lagu dhawaaqo, special weliba dagaalada qabiilka. Dee intaas dagaalo qabiil baa ka dhacay Soomaali. Dagaal inta lagu dhawaaqo la sugayo inta la ishubaynayo oo la kala urursanayo la isa sugayo.
Ciise aduma qabiil Ciise aduma qabiil baa u taqaanaa? Ciise ama qabiil baa u taqaanaa mise qaran?
Teeda kale Dee anigu qabiil baan u aqaana, weliba qabiilada qabiilka ugu hooseeyaan u aqaanaa.
Waa qaran. Haddaba Ciise waa dowlad, anaa kuu sheegay. Ciise waa dowlad waana qaran.
Wuxuu yahayba waan aqaanaa anugu.
Haye, ku soco.
Ma garatay? Naag reer Saylaca baan ahay, wuxuu yahayna waan aqaanaa. Marka anu waxaan u aqaanaa dad iska masaakiinoo dee weliba qabiilada Soomaalida qabiilka ugu hooseeyaan u aqaanaa anu. Hadday wax isku og yihiinna maanta dhulkii kamay qaxeen. Maanta waxaa jabhad lagu dhawaaqay, waad arkaysaa. Xeebihii oo dhan jabhad baa lagaga dhawaaqay, meel walba jabhad baa lagaga dhawaaqay. Nafar Ciise oo xeeb kasoo dhex hadlaya maad aragtay?
Jabhadda yaa leh? Jabhadaha yaa leh?
Jabhadaha Gadabursi baa ku wada dhawaaqay.
Jabuursi mise jabhadood buu ku dhawaaqay?
Jifo walba ku dhawaaqday, jifadayda oo halkan hoose Jifo walba jabhaday ku jifadayda keliya afar jabhadood ku dhawaaqday.
Oo jifa kastaba jabhad bay leedahay. Acuudu billah, ilaahowna nabadgeli. Dee taasi maxal baa?
Hawa xal weeyaan.
See xal u
Because hal dhinac baa loo wada jeedaa.
Gadabuursi ma mid baa mise waa saddex horta?
Ya.
Gadabuurso ma mid baa mise waa saddex?
Gadabursi hal jihuu leeyahay, waana mid.
Maxaa dee saddex?
Laakiin
Qabiilkaaga quraata yaa 10 jabhadood ku dhawaaqaysa ukaad leedahay maxaa?
Of course wuu ku dhawaaqayaa dee, qolo walba goonidooday, qolo walba goonidooday u dagaalamaysaa
Oo gooni gooni baa u dagaalamaysa. Ciise aad ula dagaalamaysin gooni gooni?
No, meeshu maaha meel keliya, intaasoo furimood baa jira, intaasoo magaalo jira. Qolo walba furin, furin walba furin bay ka dagaalamaysaa, meel walba qolaa loogu soo hagaagaya, ma garatay?
Haye.
Xeebtu maaha hal magaalo.
War bal Yusuf, gabadha ha dhamaysatee, sug.
Xeebtu maaha hal magaalo, xeebtu maaha Saylac keliya. Xeebtu waa intaasoo magaalo, waa intaasoo tuulo, waa intaasoo buuri, waa intaasoo bada, ma garatay? Marka qolo walba aaggeegay ka galaysaa difaaca, maaha halkaa meel keliya. Gadabursigu ma meel keliya degan oo dee
Ciise mise meelood buu kasoo weertamaya haddii haddaan ku weydiiyo?
De anu Ciisaan la sheegayo baan fahmi lahaa, anu afar xabaan dhex joogtay.
Maxaa Imika waxaanoo jabhada maxaa u samaysay haddaadan garanay inta meelood uu kasoo weerarayo? Maxaad waxaanoo jabhada u samaysay?
Waxaanoo jabhada waxaan u sameeyey inaa waxa yara idhex jooga haddii xataa isdhaqdhaqaajiyaan inaan kurka ka wada jaro, laakiin wax isdhaqaajinayaba waan waayay hadda. Wixii xataa intii dhex joogtay
Qof muslim madan hayn.
Intii dhex joogtay xataa way qaxeen.
Naa qof muslina miyaadan hayn? Kolkaad leedahay qof muslim kor ka jari, kolkaad leedahay ma muslim baa tahay?
Oo qof dhulkayga raba sideen ku daynaya? Anu muslim maayo, wuxuu doonaya ahaado.
Maa la dilaa qofka dhulkaaga haddii la
Ilmihiina shahaadanaya salaad tukanaya ahaado.
Ma kuu shidaa, Axmedow?
Ukaadi, muud yara gal haddaba, ukaadi bal sug walaashay, adiguna degdegina sug. War queen
Axmed Sheekhow, Axmed Sheekh, aniga si
Queen Ubax niyo sug dee adiga walaashay.
Maya, Waaban cabsoonayba.
Aan dhamaysto, waan idiin soo waan idiin soo dhiibaya.
Sheekh Axmedow, aniga si
Wax yar baan dhamaysanaya, waa idiin soo dhiibaya.
Gabadhana hadlaysa, Queen Ubax baa hadlaysa.
Wax yar waa soo dhigaya, hal minute baan hadlaya, hal minute.
Maya Walaashay, maya, waa dhamaysa, halkaas ku dhamaysa. Waxaad tiri waxbaan gowracaynaa baa tiri, kolkaa anigu taas ma qaadan.
Cabsigaaba na gashayba, war cabsi baa na gashay. Horta cidday sheegaysa ma Ciisa mise waa qof kale? Ma Ciisay afarta u yeelatay? Subxaan Allahi, la xawla walaa quwata illaa billah. War oday ogaaskaygu wuxuu yidhi dalkiina ilaalsada ee dagaal qaada, annaka nagama odhan. Dastuur iyo qaynuun baan ku soconnaa annaka. Afka ogaaskayga dhagaha wax looguma sheegee. Sidaa dhawa, sidaa sameen lama yidhahdo. Handikaabkanaad wadatiin maahan ogaaskayguye.
Dhaaf cayda, dhaaf, naga dhaaf handicap iyo waxaa odhan, cayda dhaaf.
Ha, maya, sorry, okay. Maar waxay tiri dee dagaalka may soo qaadanaa, dagaalka annagu masaasan ku qaadnaa dee. Wadankiina ilaalsadaa la yidhi, maatimaadiina kii u dambeeyey muftaaxan waday waa kii baxsaday maante. Muhiimaadu afar baa maanta ninaga xidhay, afar odayadiina waaweyn afar baa la xidhay. Hay, bal ka waran noloshaasa annaka nala hadlays. Annagu waan dagaaltanay, cidna xidhayna ma jirin, ma garatay? Waan waankiinii baan ka fadhiisan kari weynay, odayadiinii baan ka fadhiisan kari weynay wadiristoodii, kii madaxweynihii baan ka fadhiisan kari laana, ma garatay? Laakiin waa la soo socdaa. Hamoodina Ciise inuu fadhiistay. Ciise ugaaskaygu wuxuu yidhi waddankiina ilaalsada, waana soo soconnaa. Ma taqaanaa jahabada 2025-ka reerka jahabada samaysanayow? Waxaan ku idhi waan isku naalla aniyeedo adigu waan ka baxay qofkaa doonaysa.
Aad iyo aad iyo aad baa madsanta. Waraa Axmed, ku soco. Axmed, Axmed, qof wato.
Axmed Bashiir, horta marka hore waan ku salaamayaa, salaan kabacdi niyo horta arrintan way ka da'weyn tahay dadkan labada reer is haysta ee Sabaroon iyo Ciise. Arrintan way ka da'weyn tahay. Arrintani waa arrinta qoto dheer oo arrintan Etoobiya ka dambaysa, oo waxa weeye dad badan baa ka dambeeya oo Imaaraadka ku jira.
Marka arrintan
Maxaa ku caddaynaysaa inay Etoobiya ka dambayso? Maxaa ku caddaynaysaa?
Waxay uga dambaysaa Etoobiya. Abiye markuu shirka ugu dambeeyuu ka hadlayay uu lahaa.
War Abiyi maanta maana bal sheeg wax eeg, wax caddayn eeg, waxa la rabaa wax caddayna.
War maanta aan hadalno, adigu waad nagu haysataa hadalkii.
De maya, caddayn ma haysaa baan ku yidhi anigu, waxun baan ku caddayn.
Maya, anu Waxaan anigu aan soo xigsaday iyo wixii aan anigu ay maskaxdayda aan ku keensaday iyo wixii aan egeegay baan kau sheegaya meesha. Marka adigii baaba dee nooba diidama hadalka. Ma maqasha, Axmed?
Lagu maqlaa dee, ku soco sawkaan kaa aamusay.
Marka meeshan arrintan way ka da'weyn tahay reerahan yaryar isdagaalaya. Abiye waa adiga maqlayay, wuxuu ka yiri baarlamaanka dhexdeeda, dadka nala degan buu dhahay, Soomaalida nala degan baddoodii aaway. Marka Ciise waxay ka mid yihiin dadka ku jira Etoobiya, Sabaro waxay ka mid yihiin dadka Etoobiya ku jira. Marka baddan waa bad Ciise loo adeegsanayo oo la rabo in la soo qabto nimankii Ciise. Welibana way ka arrintu way ka weyn tahay ninkan Jabuuti haysta. Arrintan waxa weeye xataa Etoobiya ku jirta.
Ciise Etoobiya buu ka soo horjeedaaye, way talking about wax isqabadsiin.
War yimid Etoobiya ka soo horjeeda? War waa niman dhabarka laga wado ninka fadhiya
War Ciise Etoobiya ka soo horjeedaa oo Etoobiya baddan ma soo galaysa bay taagan yihiin. Adigu halkeed ka keentay warkan?
War Axmed Sheekh, adi laftirkaaga waran baa ku go'an imika, Jigjiga ma tegi kartid.
Anu Jigjiga ma anigu xiniyahaygan ku tag Jigjiga ma waxaan weydiinaya Ogaadeen.
Ma waran baa ku go'an, maba iman kartid total adiga waa waardiya ku
Anigu waxaan cagtan iyo waxaan cagtaan marinaya, way talking about. Anigu niman baa isu ka haystaan ku haystaa duleedka Jigjiga, way talking about.
Ma Adigu dee laba dhinac midaad ku jeedaa garanaya, Itoobiyana waa difaacaysaa meesha
Adeer dhegayso, duleedka Jigjiga iyay wiilal jaarsii joogaan oo maaragtay zuuga aan ka tuuro dibowga iyaa ku dhacaya madaxtooyada
War Maya, dadka jaarsa ayaga waa iman karaan, laakiin adiga waaran baa kaa go'an. Jigjiga waaran adiga waxa weye isku dir qabiil baad ka shaqaysaa meesha, qabiiladaas ku dirtaa. Imka labada gabdhood baad meeg u fadhiisiinaysa meesha.
Imiga adigu waan hadli baa tiri, maxaad ku hadlaysaa?
Dee adigii baana haystaba hadalka, macnaha noo daa.
Hay.
Ama dadka u dhiiba aan dhegaysanay. Bal muud baan galee dadda balkaara hadla hadla.
Waxba islama hayo, hadal buuna isla hayn, hadal buuna isla hayn.
Ma maxaan waxaan isla haynay Axmed meesha.
Kolkaasuu War qolamaa tahay adigu, qolamaad ahayd?
War anu reer Jigjigaan ahay, middaa rabadaan ahay anigu.
Adigu yaa qolamaa tahay reer Jigjigada? Reer Jigjigada.
War maxaad War adigu cidaan ahay iska bax, anigu Etoobiya.
No, qoladaa tahay ii sheeg.
Ogaadeeniyaan ahay, Ogaadeeniya dalkan xoreynaya.
Haa, Ogaadeen baa tahay.
Haa.
Waaba dee raggaan anigu aan xiniyaa ka tumi doona hadhow kolkaan.
Maxaad ka tumi, Axmed Sheekh? Adigii baa lagu soo qabanayaa oo waana ku jire.
Okay, aad iyo aad ba mahadsantahay, mud yara gal. War bal ku soco raadiya Diamond miya?
Axmed oo nii dhigo maqan tahay.
Haye, ku
Axmed oo horta maanta sir baan nii soo helay. Reerkii waxay faanaan bocod baan ni dhegeysiinayaa 5 daqiiqo, bal isii, Axmed.
Ku soco, ku soco, haye, ku soco. Gashay muud baad gashay, muud ka soco.
Codkii baan nii soo.
Waan idin salaamayaa tolkay, aad iyo aad baan salaan qaali ah. Intii dhibaatayna Allah u naxariisto, intii cudurana Allah caafiyo. Inta haddaan kasii gudbo xaaladda taagan, waa niyo xaalad halisaa dhulka ka taagan. Ana waxaan ku joogaa xeebta, xogogaal baanahay, degmada Lughaya ayaan joogaa, gaaraan tuulada.